Ra-iisul wasaare, talada aad gaartay iyo go-aanka aad gaartay haddaad ka tanasusho, xilkaadiyaad ku weysay. Ciddii fulin laheedna waa lagu hayaa. Haddii golihii guddigii aad xilka ka qaaday lagaala hadlo ee lagaala sheergareeyo ee lagu yidhaah ka tanasul, aad ka tanasusho, dalka adaa burburiye. Soomaaliya waxay u baahan tahay badbaado. Waxaan ugu badbaadin karaa go-aan adag. Go-aankaad qaata waa soo dhaweynaynaa, waa ku mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaana kuu ballan qaadaynaa hadday daacad kaa tahay dalka inaad badbaadiso, hiil hoo ah iyo mid xoog ahba waa ku siinaynaa. Xoogguna ma aha in wax lagu duminaaye, waa in wax lagu badbaadinayo. Dalkan in la dumiyo waa kasoo gudbi, laakiin hadday duruufti keento in la badbaadiyaan ku baaqaynaa, in uusan dagaal dhicinaan ku baaqaynaa. Haddii laga maarmi waayo ee la gaarsiiyo inuusan baaqa karin, waxaan sheegaynaa lama kala maqnaan karo. Eraboorkana waa xirmaya, dekaduna waa xirmaysaa. Guryaha magaalada cashuurta laga qaadana laga qaadi maayo. Waxay ku fiican tahay si dadkuna nabad u noqdaan, dalkuna nabad u noqdaan, cid kasta mas-uuliyadeeda inuu tixgeliyo. Tusaalaha ugu yaabka badan oo annagu dowladnimo waa ku dhalanay, waa ku waxbaranay, weliyaan diyaar u nahay, dowlad kuna nahay. Taliye ciidan ee ra-iisul wasaare baaxsanayo waa meeshii ugu horreysan maqalna waay. Wasiir golihii wasiirada ka mida ee ra-iisul wasaarihii isaga soo magacaabay baacsanaayana waa meeshaan ku maqlan joognaa. War dalkan meesha loo wada laga reebo, yaan loogu baaqin in meel xun la geeyo. Wasiir, xilkaada ku ekow, aqoonso cidda ku magacaawday. War jananow, haddii janannimo aad heshay, cidda aad xilka u haysa waa ayo? Ma qabiilad u haysa mise qaran u haysaa? Kala garo. Cidda aad xilka u haysa waa qaran. Ciidanka aad maamusho beel maaha, ciidanka aad maamusho qabiil ma, waa Soomaali. War garo waxa aad u tahay mas-uul. Jananku qiimaha uu leeyahay garo, mas-uuliyadda dowladnimada ay kugu ixtiraamtay garo. Ra-iisul wasaare, mar saddexaad iyo mar shanaadaan kusoo dhaweynaynaa. Shaqada hore u wad, soco. Soomaaliya waxay kaaga fadhida inaad badbaadiso. Haddaad badbaadi weyso, soo sheeg dadka badbaadin la helaya.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aawe lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn, argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus ani u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxadlan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuu hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuu hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Samtay haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Ii sheeg.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid?
Lacagtaan kalisa adigana.
Ani ima weydiinaysid?
Haye haye, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarku hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo.